Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii, bahda fanka iyo suugaanta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo galabta ku geeriyooday caasimada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey shakhsi isku darsaday hibooyin badan oo dhanka fanka ah, sida hal abuur, muusishan iyo heesaa, kaalin mug lehna ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee qarankani soo maray. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in Allaha u naxariistay marxuum Maxamed uu ka mid ahaa raggii tiir dhexaadka u ahaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda ballaadhan ee dhaqanka, islamarkaana uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Wasiirku waxa uu Ilaahay uga baryay inuu marxuumka naxariistii janno ugu deeqo, qoyskii, qaraabadii, bahda dhaqanka wasaaradda warfaafinta iyo shacabka Somaliland uu ka siiyo samir iyo iimaan. Rabbi ha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1960-kii. Waxa uu waxbarashadiisii hoose iyo tii dhexeba uu ku soo qaatay dugsiga Bulaxaar iyo Axmed Gurey, waxaanu fanka ku soo biiray sanadkii 1978-kii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.